Ardayda maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle ayaa bilaabay semester cusub. Ardayda maxadka Buuhoodle Health Professional Institute oo ah shan galaas oo kala duwan ayaa maanta saddex galaas u gudbeen sanadkii labaad, halka laba galaasna u gudbeen semesterkii labaad ee sanadka koowaad. Waana kuwan ardayda oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan waxbarashada ay ka helaan maxadka caafimaadka ee deegaankani Buuhoodle.
Dhigata maxadka caafimaadka gobolka Buuhoodle, dhigata galaaska midwife A, sanadkii labaadna ku jira. Alxamdulilah, waxyaalo badan ayoo faa'iidaa oo gobolka loo soo kordhiyay bay ahayd. Waxaa mahad weyn u sugnaatay marka koowaad Allihii heerkan soo gaadhsiiyey ee ay ka mid ahaayeen macalimiinteeda qaaliga heerarka kala duwan ee gobolka u kala duway ee caafimaadka heerka noo soo gaarsiiyey. Marka xigta, waxaanu qaadanay waqti badan baanu soo qaadanay, hal sana iyo adigu wax yar oo noo hadhay. Mideeda kale, waxaan practical badan aanu qaadanay, aanu ku qaadanay maxadka dhakhtarka hosbitaalka Kalkaal iyo MCH-yada gobolka oo dhan.
Magacayga waa Fiise Maxamuud Dayib. Waxaan dhigtaa maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute. Waxaan ahay ardayda second yearka ama midwife, kuliyadda midwife eeda. Waxaanu dhiganaa maxadkan Buuhoodle Health Professional Institute. Waa maxad aada weyn, aqoon fara badanna aanu ka saa'iidnay, ay ka mid tahay special skill.
Waxaan dhiganaa dugsiga macadka caafimaadka ee BHPI, kuliyadda laboratory science, medical laboratory science. Waxaan ku jirnaa sanadii labaad ee sanad dugsiyeedkayga. Sidoo kale waxaanu si punctual ugu xaadirnaa practical noo bilowday sanadkii koowaad ee aanu macadka soo galnay. Sidoo kale waxaa hanaankayga geedi socod ee waxbarasho ka muuqda ee dardar gelin iyo practical casharo ay dhigaan dad khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan.
Maxadkani oo tan iyo intuu ka furnaa magaalada Buuhoodle si weyn looga dareemayo tayada aqooneed iyo xirfadayaasha caafimaadka ayaa sidoo kale ardaydu waxay practicalka ku bixiyaan cisbitalka Kalkaal oo ka agdhow maxadkaasi iyo weliba MCH ka Naado. Deeq Cabdi Xuseen oo ka mid a maamulka maxadkaasi ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixinayaa waxyaalaha maxadkani kusoo kordhiyay deegaanka iyo xilliyadii la aasaasay.
Halkan waxaa weeye maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional. Maxadku wuxuu bixiyaa saddex kuliyadood: kuliyadda shaybaarhka oo laboratory, kuliyadda nursing, kalkaaliyaha caafimaadka, kuliyadda midwifery. Saddexdaa kuliyadood ayuu bixiyaa. Maxadka waxaa la aasaasay 2016-kii Octoobar. Maxadku wuxuu u shaqeeyaa, systemkiisu waxa weeye system aada iyo aada u fiican.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.